Yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye.
Take the ramp on the right to US 1 South toward Golden Bridge.
Waxaan soo gaadhnay meeshaan loadka ka qaadayay. Waa Chelsea baa dhahaa meeshan, waa Boston area adugu. Marka waxaanba waxaabay kaga daraba meeshan waa meel lagu talagalay local truckska ama box truck oo ma deeqayso. Ag bobtailkaygu waa gebigaba waddadu haystaa. Waxaaba waxaa igaga sii daran meesha markaa gelay ku eraraya qaar ka xaasisan inay caawiyaan oo gawaadhida iga joojiyaan ba diiday. Halkaa intay dhaagga soo istaageen ba halkaa iga soo daawanayay. Maantaba gawaadhidinu kaa joogsan maayaan. Waad iga arkayda waddadii baan badhan xidhay. Anyways, parkingka waan galay finally, laakiin but evil people there hate it. Finally we are loaded. Isku soo noqod wacan. Waxay loadkeeni bay soo qaadanay. Boston bayn ka nimi, Massachusetts, New York baynu soconnaa. Videogana wuxuu ka kooban doonaa 3 cisho, 3 days. Channelkana insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa trucka iyo waxyaalaha ku saabsan. Adi videogana wax badan kaga bogan doontaa. Maxaa ahayd channelkan wuxuu ku saabsanaan doono for the future. Marka insha Allah haddaad ka heshay videoga, hit that like button and please subscribe to channel. La soco, let's go, aan saddexdaa cishana ila soco ilaa dhammaadka. Meeshaan loadka ka soo qaadayna madaxa igu soo kacay, madaxa. Boston waa meelaha I hate wallahi, eastiga meelaha waxyaaba meelaha ugu neceb ay ka mid tahay. Markaa isku imanaysa. Waa 9-kii subaxnimo. Loadkii aan Boston shalay ka soo qaaday baan dhigayaa. UPS wey meeshan keligii baa jooga cid. Subax wanaagsan. Waxaan joogaa meeshii aan loadka ku dejinayo, Rochester, New York baan joogaa. Waa Axad, waa maalinkii saddexaad, waa day 3. So markaa insha Allah loadkan markaan dejiyo, load kalaan qaadanayaa. All the way to Chicago, Illinois baan u soconaa. Waxa Massachusetts, PA, New York oon Illinois ku dhammaynayno. Saddexdaa state baan loadar qaadnay, ku dejinay weekendigii. So naar binaar meesha load ka qaadayana Thinking 80 mile waxbay ii jirtaa. Xilli dambaan appointmentiga qaadayaa oo ah 8da galabnimo. Iminkana saacadahaygii 10kii subaxnimo waa furay. Marka 500 oo mayl u malayn maayo inaan ka gaarsiin karayo ilaa iyo berri, laakiin insha Allah gelinka dambe, Mondayda gelinka dambe aan dhigayaa baleerka. Waxaan soo gaaray meeshii aan loadka ka qaadanayay. What a nice view! Lake yar qurux badan ku taala. Loadkan waxaan ku soconaa Chicago. Waa last trip. Let's go.
Ama wahay jirine weyno wax laga ama wahay jirine wanaagi xigsi waxyeeladay wanaagi xigsi waxyeeladahay wanaagi xigsi waxyeeladahay daalayo yaa wanaag lagees marini.
Naftan iyadoo ordaysa, roob baa da'ay, waddadana waa curve. Taraagiiba iyadoo ordaysa soo gasho kaa taraagi la dhacay. Darawalkan oo kaa alaabtiisa soo sita, laakiin wuu fiican yahay. Marka meelahan oo kale waa meelaha ugu badan ee taraagyada ku dhacaan, waddadaas oo kale curve-ka. Halkanna shil kalaa ka dhacay, laakiin kan uu ka yara duwan yahay kii horeen soo dhaafnay. Waxaan malaynayaa qofkii oo wax noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkii waa gaari yar halkaas isku aasay. Qof baa wax noqday, qasab taa ambalaastii iyo sariirtii. Taraagaasoo taraagaas is jeedeen talo.
Yahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Doosyahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste, cashaqigu daleensaday.
Halka soo gaadhay aad waad mahadsan tahay. Videogan uu dheeraa, I think inuu ahaa 15 minute wax ka badan weeye. Insha Allah haddaad 15 minute aad daawatay videoga, thank you baan kule, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan filaya inaa already aad subscribe dhahday videoga inoo horreeyay. Insha Allah inta ku kulmana videoga labaad, waxaan idin leeyahay waa inoo videogana ku xiga.
Sida
Subscribe to channel.
Kamalado.
Going to 1K.
Qalbigaad lulataa.